Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dadka nagu xiran qaybta ama barta YouTube-ka ee nagaga xiran, aadaa u mahadsantihiin. Ugu horeyn, waxaan ogaaday in aad aad u jeceshihiin in aniga oo iska fadhiyo, kursigeyga fadhiyo, miiskeyga i hor yaallo, kombyuutarkeyga i hor yaallo, taleefonadeeda i hor yaallaan, inaan idiin sheekeeyo. Sheeko keliya ma ahane, aan riyooyinkiina idinkaga sheekeeyo. Waxaa ii soo baxday inaan ehel u ahayn aniga inaan magaalada inta aado, magaalada quruxdeeda iyo isbeddelkii ku dhacay dadka qurba jooga ah aan usoo sawiro, aan usoo duubo. Maxaa yeelay, daawashadiinnu waxay ku badan tahay anigoo iska fadhiyo inaan idiin sheekeeyo inaa i daawataan oo eedaan daawanin markii aan aado bannaanada iyo faloogyada bannaanka aan u baxo. Taasina waxay iga saaciday rabitaankiinna iyo jacaylkiinna iyo waxa jacaylka aa u qabtiin oo ah hooshiina waa ii fududeyseen. Anoonan meel aadin oonan bixin, awood baan u leeyahay inaan anigoo halkan fadhiyo, kursigeyga ku fadhiyo, inaan idiin sheekeeyo, su-aalihiinana aan idinkaga jawaabo, marba haddii aad daawasho badan aadna siinaysaan. Intaas kadib, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe tahay hilmaamin. Haddii aad horey noola joogtayne, ahlan wasahlan, oo kusoo dhaweyneynaa. Maanta waa maalin kale. Waxaan idin rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan, aniguba waan caafimaad qabaaye. Maanta waxaan ka hadlayaa xayawaan xayawaanada ka mid ah ayaan tarjumaad ka bixinayaa ama fasiraad aan ka bixinayaa. Maalinnimadii shalay waxaan ka soo bixiyey sharaxaad iyo tarjumid xayawaanka loo yaqaano bisadda. Maanta waxaan ka bixinayaa sharaxaad xayawaanka loo yaqaano jiirka ama dooliga. Waxaan saas u yeelayana waxay tahay, dadka ayaa intooda badan shaydaanka wuxuu ku cabsi geliyaa oo uu ku baqdin geliyaa xayawaanaadka, bisada madow, jiirka madow, eyga madow, waxyaabahaasuu ku cabsi geliyaa. In badan oo naga mida xitaa waxay riyo ku arkaan geela. Geelana waan kasoo hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, iyadoona maalin ayaynu siin doonaa. Xayawaanaadka marka aan ka dhammaano ayaan u gudbi doonaa, insha Allahu tacaala, dadku inta badan waxyaabaha ay ku riyoodaan ee muhiimka u ah. Maanta mawduuca aan ka hadlayno waa mawduuca alfaar ama xayawaanka loo yaqaano ee dhibka badan ee magaciisu la yidhaahdo jiir ama dooli. Qofka haddii uu jiir uu ku arko riyo, macnaheedu muxuu yahay? Jiirka oo riyo lagu arkaa macnaheedu waxa weeyaan inuu yahay imra'atun faasiqatun, haweeney aad u xun oo faasiqad ah. Faasiq waxaa la yidhahdaa qofka marka uu daacada Ilaahay uu ka baxo ayaa faasiq la yidhahdaa. Jiirka wuxuu u taagan yahay marka ramsi ahaan, calaamad ahaan, tilmaan ahaan, haweeney faasiqad ah oo aad u xun. Haddii jiirka laakiin uu bato oo jiir badan oo aad meel aad ka kala joogto aad ladahay aad weyso, markaasi macnaha wuu isbedelayaa, wuxuu noqonayaa arsaaq kathiira, arsaaq fara badan ayuu noqonayaa macnaha. Waan kala dhigdhigi doonaa marka, sharaxaad buuxdo ayaan ka bixin doonaa aragtidiisa, dilkiisa, ugaarsigiisa, waxyaabahaasoo dhan. Haddii jirkaaga korkaaga lagu arko, qolkaaga jiifka, dharkaaga, sariirtaada, mid mid ayaan isu dultaagi doonaa. Qofka ku riyooda ee arkaa isaga oo gurigiisa uu ku cayaarayo jiirka, jiirka wuu ciyaaraa, wuu cayaar badan yahay, waa geed dhib badan waaye, xayawaan aad u dhib badan oo yar oo cayaaro waaye. Haddii aad walaal riyo aad ku aragto jiir ku cayaarayo gurigaaga, ku boodboodayo, inta socdo xagga tegayo, soo noqonayo, macnaheedu waxay noqonaysaa in gurigaaga dherig iyo arsaaqdu ay ka badbadanayso. Maxay cuskanayaan oo ay u daliishanayaan? Maxay tahay caddayntu in haddii gurigaaga uu ka badbato jiirku inay arsaaq tahay? Waxay leeyihiin liannahu meesha ciyaarta markii qofka uu cayaarayo, waxay leeyihiin qof dhargan unbaa cayaari karo. Qofka marka uu baahan yahay ma cayaaro, waa qof la daalaa dhacayo arsaaq iyo waxbuu raadinayaa. Laakiin qofka markii ay baasha isku saaran tahay, markaas waa marka uu faajaqloonayo, cayaarayo, baashaalayo. Marka haddaad aragtaan jiir cayaarayo, macnaheedu waxaa waye waa ku fadhisaa qof qadiyaa tahay waa macnaheeda. Haddii qofka uu riyo ku arko jiirka isagoo gurigiisa uu kasii baxayo, Barakadiisaa yaraanayso, nicmadiisaa yaraanayso. Talow maxaa iskaga galay jiir iyo barako iyo nicmo? Anigu ma garanayo aniga xitaa, laakiin sida aan kasoo minguurinayno kutubta waxay leeyihiin haddii qofka uu riyo ku arko jiirka isagoo gurigiisa kasii baxayo, qallad barakatahu, barakadiisaa yaraanayso. Haddii qofka uu ku riyoodo jiirka, haddii uu ku riyoodo jiir cad ama iyo jiir madow oo isdhinac socdo, jiir cad ama jiirar badan oo cad iyo jiirar badan oo madow, wuxuu noqonayaa macnaha annahaar walleyl, maalinta iyo habeenka. Gargadoonka waa maalinta iyo habeenka, isbedbedelka. Jiirarka cadcad waxay u taagan yihiin markaa maalinimada, sababtoo ah maalintii way caddahay, waxna waan arki karnaa. Jiirarka madmadowne waxay u taagan yihiin habeenka mugdigiisa oo aanan waxba aan arki karin. Haddaba maxay ka walax tahay? Maxaa laguu tusinaya marka? Waxaa laguu tusinayaa in maalmo badan iyo habeeno badan hortaada ay jiraan, ay kugu soo socdaan, fursado badanne iyo in Ilaahay cimri dheer uu ku siiyane ee macquul ay tahay, oo aad Ilaahay cimrigaaga u dheereynayan ee macquul ay tahay. Ayib, haddii jiir isqarinayo, adiga kaa dhuumanayo, aduu kaa dhuumanaya, hal iluu kugu soo eegaya, meel meeshaanuu kaa gelaya, wax caynkaasoo kale aad ku riyootay, macnaha wuxuu noqonayaa markaas tuug. Wuu isbedelaya markiiba automatic ujeeda. Hadda muxuu ahaa arsaaq, muxuu ahaa habeen iyo maalin, haddana isagoo kaa dhuumanaya ku riyootay, macnihii markiiba yatagayar, uu isbedelay. Muxuu noqday? Wuxuu noqday las, tuug, tuug kaa dhuumanayo, kaa qarsoomayo, adiga kaa asturanayo, kaa xijaabanayo. Jiirku haddii uu yahay jiir haweena, kolley riyadu inkastoo aanan lagu garan karin, lagu kala garan karin inuu jiirkan uu yahay lab ama dhadig uu yahay, laakiin haddii lacalla uu yahay jiirkaasi jiir oo dhadig ah aan lab ahayn, waxay ku macneynayaan inay tahay haweeney aad u shar badan, faaside ah, faasiqa ah. Qaarkood waxay leeyihiin muhim ma ahan halab ha ahaado, dhadig ha ahaado, marba hadduu jiirka arko qofka waa imra'atun faasidatun faasiqatun waayay leeyihiin. Arkaysa, waxaan idiin soo sheegay jiirka madowgiisa iyo caddaankiisu inay yihiin maalinta iyo habeenka isbedbedelkooda iyo gadgadoonkooda. Haddii sidaasoo kale marka jiirka isagoo baxayo, soo galayo, soo noqonayo, haddii aad ku riyootin waa la mid, waa maalinta tegayso, habeenkiiyaa imaanayso, maalintiyaa tegayso, habeenkiiyaa imaanayso. Ayib, dilka jiirka, jiirka oo la dilo macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxaa waaye jiirka qofka haddii uu dilo oo uu ku riyooday isaga oo jiir dilayo, macnaheedu markaasi waxay noqon doontaa oo ay noqonaysaa inuu ka guuleysanayo, guushana xaggiisa ay ahaanayso imra'a su, haweeney xun ayuu ka guuleysanayaa oo uu ka qaalib noqonayaa. Haddii aad jiirka aad ugaadhato, ugaarsi ahaan aad ugaadhato, ka waran maxay noqonaysaa markaas? Waxaa weeyaan waa khiyaano. Qof dumar ah ayaad inta been u sheegto, aad khayaanto, ayaad kufsi kula kacaysaa, adigoo dhahayo daliishanayane waan ku gursan doonaa, sinaan ku yeeli doonaa. Been baad u sheegaysaa gabadhii, markaasaad mustaqbalkeedii iyo macmacaankeedii oo dhan ayaad halkaasi ku jaraysaa. Haddii jiir afkaaga ama sankaaga ka soo baxaya aad ku riyooto qof yow, ilaan waxan waa riye, riyaduna wax walba ka suuroobeysaaye. Haddii jiir sankaaga uu ka soo baxo oo riyo lagugu tuso, ama uu ka soo baxo xubinkaaga taranka ah, nin adigoo ah ama naag adigoo ah uu ka soo baxayo, waxa weeyaan waxaa kuu dhalanayso gabar, gabadhaas oo faasiqad ah oo aada u xun, aan kheer iyo waxba aan ku jirin, shar mooyaane aan kheer lahayn. Ugu dambeynna waxaa waaye dharkaaga inuu ka soo muuqdo jiirka ama firaashkaaga, sariirtaada uu ka soo muuqdo, waa inaad guursanayso, u galmoonayso haweeney aan wax kheyr aan lahayn, laa khayra fiiha, wax khayra aan ku jirin. Sidoo kale haddii jiirka maqaarkiisa ama haragiisa waxaa lagu macneeyaa oo macnaha uu yahay in aad guursanayso gabar maalqabeen ah oo laakiin faasiqad ah, oo maalkeeda wax xun iyo balo baas ku baabi'iso, laakiin maxay samaysaa? Maalkeeda ayaa kuu soo noqonayo adiga, inta ka dhimato maalkeeda ayuu adiga kuu soo noqonayaa. Waxaan rajaynayaa marka jiirka macaanihiisa iyo tafaasiirtiisa inaad fahanteen si guud ahaaneed, dhammaystiranna aad u fahanteen insha Allahu tacaala. Marka Inaad ka wada bogateenne waa rajaynaya. Baaraka Allahu fiikum. Haddii Ilaahay idmo, Ilaahay uu yidhahdo subxaana wa tacaala, muuqaalkan muuqaalka xigo waxaan kaga soo hadli doonaa muuqaalada ugu badan oo ay dadku isla dhex maraan ama ka dhex guuxaya bulshadu oo ay isweydiinayaan. Fadlan haddii aad halkan nala soo gaartay, mahad ha kaa gaadho. Subscribe-ta, like-ta, share-ta sidoo kale ha hilmaamin. Channelka waa channelkiina, aniga oo keliya ma lihi, idinkuna waad leedihiin. Muuqaalkan muuqaalka intaynu ku kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.